Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka oo xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Culimada Soomaaliyeed oo si kul ugu hadlay dil iyo kufsi la sheegay in Muqdisho loogu geystay Xamdi Maxamed Xasan. Maamulka degmada Warshiiq oo sheegay in dagaal beeleedyada ka dhaca degmadaasi ay qayb ka tahay jarista dhirta. Tobanaan ruux oo lagu laayahay dabeelo xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka. Iyo tijaabada talaalkii jaamacadda Oxford ee la hakiyey oo dib loo bilaabayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Weerarkan oo ah mid ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo qaadeen fadhiisin ay degan yihiin ciidamada AMISOM qaybteeda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, xaafadda Arbacow. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac laga maqlayay dhammaan deegaanada ku tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu qaatay waqti fog, islamarkaana laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Qof goobjoog ah oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya xaaladda guud ee xalay iyo saakay sida xaaladdu ay tahay.
Walaalow, xalay waa yaabna, dagaal weyna dhacay. Hubka isku ridi, dadka waa yaabeen. Xalay ilaa iyo 20 daqiiqa dagaalaa socday. Dadka markiiskudooda ka baxeen, dad kaleetana way iskaxda, Ilaahay tawakaleen. Baadkii xaaladda way degan tahay, nabad waaye, okay waa xaaladda. Laakiinse xalay lama hurtin, xalay tan intoo saacadaho wax weynaa meesha ka dhacay. Meesha ciidamadii oo waxaa degan oo Burundi. Dagaalka markastaana uu dhacaa, laakiinse markii hore dagaal yaraa dhici jiri, laakiin dagaalkaa dagaal weyn uu ahaay.
Si kastoo iyo amuurta hataba, xaaladda guud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa saaka yara degan, gaar ahaan xaafadda Arbacow oo fariisin u ah ciidamada AMISOM. Balse dadka deegaanka ayaa sheegay in walwal ee ku abuurtay weerarkan kusoo noqnoqday, maadaama toddobaadkii hore dabayaaqadiisii sidaanoo kale xilli dambe ay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab. Maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo saraakiisha AMISOM oo aan la xiriirnay si aan xog dheeraada kaga helno ayaa noo suurtagelin. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka, islamarkaasina uu ka qaybgeli doono doorashooyinka soo aadan ee dalka uu geli doono. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ee kalsoonida lagala laabtay 25-kii bishii Julaay ee sanadkan ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee dalka doorashada soo aadan ee lagu wado in ay dalka ka dhacdo bilowga sanadka cusub ee 2021-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada sida bartiisa Twitterka iyo Facebook waxa uu ku sheegay in muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka wax badan uu qabtay waxna ka bartay. Master Kheyre ayaa intaas ku daray hadda oo la wada sugayo hanaan lagu gudbo muddaxileed cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talawadaag dheer kadib halkan idinkugula wadaagayaa inaan ahay musharax u taagan xilka jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu fahamsan yahay fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta dalka, isla markaana uu dalka ku hogaami doono daacadnimo, karti iyo hufnaan haddii uu noqdo madaxweynaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Muddo 50 maalmood ayaa laga joogaa markii kulan buuq hareeyey oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoona ilaa hadda aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xasan Cali Kheyre. Waxaana haatan xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka si kumeer gaara u haya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii kalsoonida laga laabtay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa horey u saadaalinayay in ra-iisul wasaare Kheyre uu isku soo taagi doono xilka madaxweynimo ee dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa xalay waxay ka wada hadleen shir ay yeesheen arrimaha doorashooyinka dalka. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xalay kulan la yeeshay xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee ku soo wajahan dabyaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxiidiin Nuur Shaatax oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Ugu faraxsannahay kulan aan ugu imaanay haddaana ururada bulshada rayidka gudoomiyaha gobolka Banaadir, kulankaasoo aan ugu hadlaynay sidii ururada bulshada rayidka kaalintoodii ugu qayb qaadan lahaayeen heshiiska siyaasadeed oo la filayo dowladaha xubnaha ka ah maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka oo la rabo in la qabto sidii u qabsoomi lahaayeen. Kulankan wuxuu daba socdaa dadaalo aan wadnay haddaana ururada bulshada rayidka. Runtiina waxaan aad ugu qanacnay soo dhoweyntii iyo wadahadalkii aan la yeelanay gudoomiyaha gobolka, oo aan isleenahay waa arrin aad u muhiim ahayd, gobolka Banaadirna ay muhiim u tahay arrimahan doorka uu ka qaadanayo. Annagana haddaan nahay bulshada rayidka aan door wanaagsan aan ka qaadano arrimahaas. Waa isku wada afgaranay gudoomiyaha ee gobolka. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan kulamo noocaan ah aan iyagana aan horena ula yeelanay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddana aan la yeelan doono hogaamiyaasha oo ku wada sugan halkan. Dadaaladan dhan waxaa sal ku ah sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinkii ay qabsoomaan si nabad ah oo xasilooni siyaasadeed loo helo.
Cumar Filish ayaa ka mid ah dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee haatan u fadhiya wadaxaajoodka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo dhammaantood ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadashay dil iyo kufsi la sheegay in degmada Waaberi ee gobolka Banaadir habeen ka hor lagu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Xasan. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhacdo naxdin iyo argagax ku riday bulshada ku nool gobolka Banaadir, kadib markii gabar ka mid a ardayda sanadkan gashay imtixaanaadka shahaadiga ee dowladdu ay qaaday loo geystay kufsi iyo dil.
Taasoo 24kii saaca lasoo dhaafay aad loo hadalhayay kufsigeeda iyo dilka loo geystay. Culimmada Soomaaliyeed ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, iyagoona sidoo kale tilmaamay in dhacdooyinkan sidan oo kale ay yihiin wax ku cusub waddanka. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay kufsigan. Shiikha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay masiibo weyn.
Qof kasta oo damiir nool leh waxaasoo kale marka uu maqlo, waa wuxuu aada uga xumaanayo, waa fal aada u fool xun oo yani wax walba oo lagu cabiri karo oo kelimooyin ah ay caajisayaan inay tilmaamaan falkaasi dembiga weyn ah sida uu xun yahay. Waa waxyaabaha dhaqan xumada ah runtii aan ummadeena Soomaaliyeed aana dhaqan u ahayn. Gabdhaha Soomaalidu yani aad ayay u xushmeeyaan oo u ixtiraamaan. Dhaqankeena suuban ee Soomaalida saasuu ah, islaamkeenana saas qabo oo maqaasidu shariica markii laga hadlaayo, shanta waaweyn ee ay diinta usoo degtay inay ilaaliso, qayb waxaa ku jirta la yidhaahdo cirdiga ama sharafta. Sida loo ilaaliyan iska dhaaf in intii la faraxumeeyo la dile, waxaad garanaysaa macnaha sida looga fogaaday oo waxaas loogu kacay falkaas aadka u foolxun ee bini aadamada ka baxsan, islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida ee suubanna khilaafsan. Saasaa lagu badbaadi karaa. Haddii laakiin yani waxba laga qaban waayo oo qof walba yani indhaha ka fiirsado oo yani mas-uuliyadii la qaadan waayo, qof walba meesha kaga aadan uu ka qaadan waayo, bulshadii ayaa wada baaba'aysa, doontiina way shiidaysaa oo badii ayay hoos u gelaysaa oo xadiidku ku tilmaamayo oo kale. Marka qof kasta oo qayb ka noqon kara badbaadinta dumarka, badbaadinta gabdhaheena yani sharafta badan ee xumaantadaas ay ku dhacayso, runtii waajib weyn waxaa saarana inuu badbaadadaas qayb ka noqdo.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaa kusoo badanayay kufsiga iyo dilka loo geysanayo gabdhaha, iyadoona dhowr mar oo hore sidan oo kale qaar ka mida gobollada dalka ay uga dhaceen falal la xidhiidha kufsi, iyadoona sidoo kale rag loo soo maxkamadeeyey kufsi iyo dil ay geysteen.
Markana dhegaystayaal, wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Warshiiq ayaa sheegay in dagaal beeleedyada ka dhaca degmadaasi ay qayb ka tahay jarista dhirta ee degmadaasi kusoo badanaya. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Digniintan oo jeedinayo guddoomiyaha maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Xasan Maxamed Axmed, ayaa waxau imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay jarista dhirta, taasoo maamulka degmada Warshiikh ay mamnuuceen jarista dhirta. Inta badanna maamulka degmada Warshiikh ay tilmaameen in qayb ay ka tahay jarista dhirta colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hore ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe digniin caynkan oo kale uu jeediyey oo ku aadan in la joojiyo jarista dhirta, taasoo uu u jeediyey dadka degan deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan wada ogsoonahay waxaa waayey horey waxaa u jiri jiray dhirtan oo hadda la isku dagaalayo. Dagaalada ugu badan oo ka dhacaya deegaanada waxaa sababa waa dhirta la gurayo, waxaa waaye la xaalufinayo. Waa xaalufin, guris kaliya maahan. Wuxuu ku mashquulayaa marka waayo sidoo goofkaas walaalkiis leeyahay, sidoo ku xoogi lahay, sidoo shaqaale u geli lahay, sidaas waxaa waaye ugu falan lahayo qori iyo rasaas ugu soo gada lahay. In badan wacyigelin fara badan ayaan ka sameynay. Waxaa la kulanay golihii guurtida, waxaa la kulanay odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaan tagnay deegaana ku teedsan waayo deegaanka dhammaantiis oo aan kala hadalnay cuqaashii joogtay, waxgaradkii halkaas joogay, bulshadii qaybeeda kala duwanaay, oo aan u sheegnay in la joojiyo dhirta la guraayo. Waa la isku dagaalayaa, calooshaa la iskugu beelayaa, amba isku hooy isku aabbaah, amba waayo ilmo adeer ah inay isku laynayaan, ininkoo u fiirinayo dadka walaal ah dhiigooda ku qubanaya meeshaas iyo bii'ada la baabi'inayo, inaa u turtiin oo aad ka leexatiin oo aad ka waantoonujiin. Waayo deegaanku quruxdiisa wuxuu ku jiraa dhirta oo baxdo, deegaanka foolxumadiisa wuxuu ku jiraane isagoo gebi ahaan la nabadguuriyo.
Waxaana warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Warshiikh Xasan Maxamed Axmed wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay colaad beeleedyada ay ka dhalanayeen jarista dhirta, taasoo inta badan isku dhacyada beelaha dega degmada Warshiikh qayb ay ka ahayd arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subax aad ka dhegaysanaysaan dhegaystayaal waa KNN. Markana wararka dibadda. Tobanaan ruux ayaa lagu leeyahay gobolka Oregon oo qura kadib markii ay ku dhufteen dabaylo holacsita, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Kate Brown.
Dabka ayaa muddo toddobaad ah ka holcaya qaybo ka mida gobolada California, Oregon iyo sidoo kale Washington. Dabaylaha xoogan ee wata holaca ah ee ku dhuftay goboladaasi ayaa waxay burburiyeen kumanaan guri, iyadoona sidoo kale ay ku dhinteen ugu yaraan 25 ruux sida lasoo wariyey. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu goobahaasi booqan doono maalinta Isniinta ah ee soo aadan. Ugu dambeyntiina, tijaabada tallaalka cudurka COVID-19 ama coronavirus ee ay soo wada saareen shirkadaha ay soo saartay shirkadda AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford ayaa dib loo bilaabi doonaa muddo yar un kadib markii loo hakiyey sababo la xiriira waa qof bukaan ah oo lagu muday dalka Ingiriiska. Talaadadii ayaa shirkadda AstraZeneca sheegtay in daraasaadkii lagu waday tallaalka loo hakin doono waa inta la baadhayo ee la ogaan doono waxa keenay saameynta taban ee ba'an ee tallaalkan lala xiriirinayo. Laakiin jaamacadda ayaa Sabtidii sheegtay inay ku qanacsan tahay in tallaalku aanu halis lahayn, lana sii wado tijaabada. Wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa soo dhoweeyay warka ah in dib loo bilaabo tijaabada, isagoona ku tilmaamay hakintaasi inay tahay ama ay muujinayso in mar walba ahmiyadda koowaad siinayso badqabka bulshada. Guud ahaan warkii subaxood ka yeelan dhegaystayaal kala socotay waa naga intaa. Ciddii uu seegay radiokulmiya.net ayay dib uga heli kartaa. Nabadgelyo. Kulmiya.net ayay dib uga heli kartaa. Nabadgelyo. Kulmiya.net ayay dib uga heli.